Kulanti wacan u wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin la xiriirta madaxweynaha dalka Kenya oo ku niyajabay arrinta ku saabsan dhexdhexaadinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wejigaba xoog leh inuu la kulmay ayay wararku sheegayaan amba xogan la soo gaaraya, iyadoo oo ay diidan yihiin Kenya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado dhabaha in doorasho lagu qabto magaalada Garbaharey oo Jubbaland ay yeelato hoggaan cusub. Waxaan soo gudbin doonaa xaaladda taagan oo Kenya ay ka biyadiisan tahay iyo sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aankiisa u doonayo inuu ka dhabeeyo amba uu ku adkaysto. Axmed Madoobe oo maraya mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa, walaac weyna ka qaba arrinta doorashada dhanka Garbaharey. William Ruto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsiyo badan ayay wararku sheegayaan inuu usoo dirtay, welibana uu ka dalbanayo in doorashadaasi la joojiyo ilaa xalka uu noqonayo mid laga gaaro amba ugu dambeyn laga niyo jabo oo loo badiyo in uu burburay. Laakiin ilaa hadda inay rajo jirto ayay Kenya aaminsan tahay. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xoge iyo macluumaad arrintan ku saabsan. Muuqaalkan haddii kugu soo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kugu soo gaaraan wararkeena. Sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaana marka ugu horeysa ku bilaabi doonaa arrinta dhanka dalka Kenya iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan inay ka dalbanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo qorshihiisa ku saabsan in doorasho uu ka qabto magaalada Garbaharey oo aan laga niyad jabin wadahadallada isagii sidoo kale dhanka Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa dadaalkii ugu weynaa ku lahayd inay isku keento madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe, kulan uu ka dhaco guriga martida ee magaalada Kismaayo. Welibana kulankii iyo sidoo kale wadahadalkii ay yeesheen Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynahana uu noqdo mid fashil kusoo dhammaada aba la isku fahmi waayo waxyaabihii laga wada hadlay aba miiska lasoo saaray. Labada dhinac ayaana ku kala tegey wadahadaladii ay yeesheen laba mar oo ay ku kulmeen guriga martida. Kenya dadaal weyn ayay waday sida muuqata. Madaxweyne Xasan Maxamuud markuu dib usoo laabtay, maadaama uu qaatay go'aan ah in doorasho si deg dega lagu qabto dhanka iyo sidoo kale magaalada Garbaharey, waxay noqotay xaaladdu in Kenya ay aad kaga cabsato in doorashooyin isbarbar socda inay Jubbaland laba jeer ka dhacaan inay tahay arrin walaaceeda leh. Jubbaland waxay doonaysaa in Axmed Maxamed Islaam inuu sii joogo halkaas oo uu la heshiiyo madaxweyne Xasan Maxamuud. Ma doonayso arrinta ku saabsan in doorasho laga qabto magaalada Garbaharey, halkaasna uu ka soo baxo madaxweyne ay aqoonsan tahay dowladda dhexe ee federaalka, welibana haysta sharciyad rasmi ah. Dhanka Axmed Madoobena uu sharci la'aan halkaasi ku joogi doono, welibana Kenya dhibaato ay ku noqon karto sida ay ula xaalayso midka saxda ah, maadaama Axmed Madoobe muddo sannado ah uu ku sugan yahay Jubbaland Kismaayo, welibana dowladda Kenya uu macaamil weyn la leeyahay aba ay yihiin dad aad isugu dhow. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in Kismaayo waxa ku haya Axmed Madoobeba ay tahay dowladda Kenya. Marka xaaladan walaac badan ay ka qabtaa, mana doonayso in ay arrintan noqoto mid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo. Waxa ayna madaxweyne Xasan Maxamuud leeyihiin rajo ayaa jirta, wadahadaladiiba ay u bilaaban doonaan, ku degdegin arrintan, go'aankaas ha qaadanin, doorashadan yaysan dhicin iyo sidoo kale hadallo kale sida xoguhu uu sheegayaan. William Ruto wuxuu si toos ah ugu xiran yahay dhanka Nuurdiin oo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee Kenya, kaas oo isaga laftigiisu lahaa dadaaladii ugu weynaa madaxweynaha iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay wada kulmaanba. Marka waxay ka shaqeynaysaa Kenya hadda doorashada Garbaharey inaan lagu degdegin, balse madaxweyne Xasan Maxamuud way ka go'an tahay arrintan inay dhacdo, welibana dadaal weyn ayuu ka bixinayaa in si deg dega loo qabto. Muddo ka yar hal bil ayay xoguhu sheegayaan in doorashooyinkaasi magaalada Garbaharey ka dhici doono si deg deg ah ee loo karkarin doono, welibana ay u dhici doonaan. Tani waxay noqon doontaa in Axmed Maxamed Islaam waayihiisa siyaasadeed lasoo afmeero haddii aysan xaaladdu dhinaca kale isku bedelin amba aysan yeelan weji kale. Laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud uu kasoo quustay Axmed Madoobe. Fadhiga ay wada yeesheen waxa uu noqday mid natiijo la'aan kusoo dhammaaday, welibana uu arkay wax walba uu ninkaasi dabacsan yahay. Labadii qodob ee la hordhigay ee ku saabsanaa mid inuu dib kaga laabto doorashada natiijadii kasoo baxday iyo sidoo kale inuu dib ugu soo laabto golaha wadatashi qaran, labadaba waa uu diiday. Madaxweyne Xasan Maxamuudna isaga laftigiisa wuxuu uu diiday doorashadaasi uu aqoonsado, waxa uuna sheegay in doorashada ay ka horeysay heshiiskii uu wax ka saxiixay oo dowlad goboleedyada kale ay ka midaysnaayeen. Marka waxa uu sheegay marnaba inaysan macquul ahayn. Marka waxay noqon doontaa in maamul sharciyad haysta laga dhiso magaalada Garbaharey, welibana dowladda federaalka ee Soomaaliya Aqoonsi rasmi ay siiso amba sharciyada ay siiso, taasoo keeni doonta in Axmed Madoobe uu ku xanibnaan doono magaalada Kismaayo, waxa micnaana uusan lahayn, welibana madaxweynaha Garbahaarey uu shaqayn doono, waxaana laga dhigi doonaa qof deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo, sida xoguhu sheegayaan amba tilmaamayaan. Waan arki doonaa wixii dhinac arrimahan ka soo kordha. Muuqaalkeena ayaad nagula wadaagi kartaa fikirkaaga, qorshaha uu damacsanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxa ka suurtageli kara arrinta Axmed Madoobe haddii ay dhacdo in doorashadan lagu guuleysto oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu ay sharciyad siiso maamulka ka imaan doona dhanka Garbahaarey. Waayihii siyaasadeed muu eg tahay in gebi ahaanba halkaasi uu ku burburi doono, mise dowladda Kenya waxay la shaqeyn doontaa Axmed Madoobe oo qorshahan socda hadda waxaa suurtagal ah inuu dib u dhaco amba uu arrintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u suurtageli weydo? Qaybta aragti commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa aragtidaada.
Maanta waxaan ku sugannahay dalka Switzerland, Geneve, oo dhanka UN-ka. Maanta waxaan ku faraxsannahay guusha Soomaaliya soo gaartay, oona halkan waqti dheer usoo joognay campaignkeeda, oo guushan laga soo waday xilligii January sanadkan 2025-tii ilaa haddii socotay. Alxamdulilah, maanta waa guul aada Soomaaliya ugu soo jiiday adduunkii oo dhan. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayna waxay tahay dalka Ingiriiska aad arrintaas oo nagu taageeray, iyo dalka Qatar iyo wadamada kale dhammaan, oo maanta ay ka jirin hal qofood oo comment ka soo jeediyay arrimaha codsiga Soomaaliya ee madax u bannaan tahay arrimaha xuquuqul insaanka, ee ayada reportyaasha u qori karto ayay ka nafsada guddiga, maadaama dhisna guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya bishii toddobaad. Alxamdulilah, maantana inay Soomaaliya ayaga inay tashato ee majuur ee tahay ayada isku tashato, alxamdulilah, taasaa maanta laisku raacay. Waqtiyaashii laga soo wareegay 1993-dii ilaa hadda Soomaaliya reportiga waa loo qori jiray arrimaha ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka. Maantana guusha soo gaarna waxay tahay inay Soomaaliya nafsadeeda iyo dadkeeda inay qabsadaan, reportigana ay gudbiyaan, ay halkan la imaadaan councilka xuquuqul insaanka oo dalka Switzerland, Geneve, ee ayakana gudbiyaan xaaladahooda iyo duruufahooda. Intii horena waxaa jiray dad kale inay ka gudbiyaan oo expert ahaayeen oo duruufaha Soomaaliya ay ka sheegi jiray, ayakoo jooga keliya 15 cisho. Taasna Soomaaliya waxay qaadan karta ma ahan, dowladda Soomaaliya waxay ogolaanaysana ma ahan. Alxamdulilah, maantana guusha soo gaaran waxay tahay guul weyn oo xilliga 1993-dii ilaa maantana ku jirna, maantana ee Soomaaliya si guud ahaan loogu codeeyay eena ku guuleysata. Alxamdulilah washukru lilah. Guushan guul waxaa ugu hambalyeynaya dowladda Soomaaliya ee aad culeys u saartay, ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee go'aamo ka soo saareen, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo xuquuqdood bini'aadnimada ayaga ka maqnaayeen, oo maanta looga ka shaqeynaya insha Allah guddiga xuquuqul insaanka la dhisay madaxa bannaan inay ka shaqeyn doonaan arrimaha xuquuqda Soomaalida ee ka dhiman. Dhammaan hambalyaan leeyahay. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyana waxay tahay tiimkii la socday oo campaignka muddada bisha oo halkan ka socday ee aad iyo aad cabiyo maalin ay ugu shaqeynayeen. Gaar ahaan waxaa rabaa halkan ugu mahadceliyo safiirad Khadro oo halkan safiiradda Soomaaliya ka ah, ayadan iidi iyo tiimkeed aad iyo aad ugu wada shaqeeyeen oo wada shaqeyn hufan halkan ka socday. Waxaana leeyahay dhammaan hambalyo anaka dhammaanay guushaas ee noo tahay Soomaaliya. Aad iyo aad maanta ugu faraxsana, waa guul Soomaaliya usoo hoyata maanta.